Saddexdan dal saddex ajende ayaa miisaska wadahadalkooda yaalay 24kii bilooda lasoo dhaafay. Waa taagan aan timaadadu xallin. Jigjiga ayay ku abqaaleen kulanka hadda kii ka horreeyey. Madallo siyaasadeed ayaa hore uga dhacay Muqdisho, Addis Ababa ilaa Ankara, ha yeeshee natiijo ma keenin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa in laba faa'iido isku haysto, waana daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuud ilaa macaashka suuqa ugu dadka badan ee Etoobiya. Addis Ababa 90% dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dekadihiisa, taasoo ka dhigan dalkan mid aan laga maarmi karin. Amintaa isbedello waaweyn ayaa dib u qaabaynaya Bariga Dhexe dhammaadka sanadkiina dhaafay oo lagu kabay isla bilowgiisiina. Waasan uma ahayn Jabuuti damaca Abi ee baddoonista ayaana kiciyey lahan iyo lur aan si fudud looga gudbin ilaa hadda, welina aan la damin. Inkasta oo Geellay ku yaboohay dekad Etoobiya gaar u noqonaysa oo dalkiisa ku taalla, haddana boqor okeysiyaha Etoobiya uma cumtamintaas, mana doonayo sida uu sheegay. Laakiin waxa uu raacdo ugu jiraa wehelitaanka saldhig military oo Addis Ababa ay qayb uga noqoto isbahaysi ay hormuud u yihiin Hindiya ilaa Israa'iil. 25kii bishii hore waa inagii falanqeynay isbedelada iyo isbahaysiyada gobolka ka dhismaya oo toos ugu xiraya gobolka colaadu joogga ee Bariga Dhexe oo hadda qasan. Addis Ababa marna lagama sugayo inay ka harto isbahaysigaas, haddana inay ku dhiirato waqti ayay uga baahanaysaa, maadaama dane kale ay ka leedahay reer bariga qaarkood. Fadhiga Jabuuti waxa uu ka yimid kulankii isla Jigjiga ilaa Ayshaca. Doodaha weli bilqan waa saddex xagal oo qolo kasta gaarkeeda u rabto inteeda ay wada hesho. Waa aag isgaadidu ay sarreyso. Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaana haysta xeeldheeraansho, laakiin hogaaminta Soomaalidu waa mid gorgoro hooseysa, maadaama midnimadeedu ay qaybsan tahay, hoggaankeeduna u qaabaysan yahay ku tanaadidda jidka midnimo la'aanta. Mustaqbalka Awdal oo saddexduba jahawareer uu ka haysto. Dooda gobolka Awdal waa dhextaal aan marnaba miiska laga waayi karin laga soo bilaabo saxiixii is-afgaradkii Addis Ababa iyo Hargeysa. Aaggan waxa uu noqday mar la arag aan la dheefsan. Dowladda federaalku waxay ku gorgortamaysaa sharciyadda Jamhuuriyadda Federaalku, waxayna doonaysaa in iyadu ay ka arrimiso. Jabuuti waxay u aragtaa haddii aaggan dowlad kale oo awood badan timaado in istaraatiijiyadii muddo dheer ay dalaalka ku haysatay ay waayeyso. Labadan dood ayaana abuuray carinta bulshada deegaanka qaarkood. Dagaalla ayaa dhacay, nolosha dad badan galaaftay. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisuna way ka dabaasheen daminada qaarkood, laakiin maaraynta ayaa weli taagan. Itoobiyaanku waxay u arkaan xeebaha Awdal meel ay dunida uga xidhmi karaan, biyaha dhananna ay ku gaari karaan. Ila wareeyo saddexda dalba isugu jira ayaa isku raacsan Etoobiya aysan weli maankeeda ka bixin Saylac ilaa Lughaye oo ay foolaadu tahay. Haddii uu fuli waayo damaca Casabna, ay qasab noqonayso inay wajahdo aaggan. Laakiin sidee weeye jawaabta aan weli lahaynin? Dowladda federaalka iyo Jabuuti waxay u arkaan faragelinta Etoobiya oo marta dhinaca Somaliland inay halis dhankooda ku tahay, waana loolanka ugu ballaaran uu ka taagan yahay halkan. Somaliland waxay isku dayayaan inay ka hortagto dabinada uga imaanaya Jabuuti iyo Muqdisho ee ku wajahan kacdoonna laga sameeyo dhinaca Awdal. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro dhowaan ku guulaystay inuu ka dabaasho laba hir oo arrintana, haddana furitaanka golaha wakiilada ee fadhiga soo wajahan ee maamulkiisa ayaa aagga xasaasiga ee dhinacyadu ay doonayaan inay ka hortagaan. Somaliland waxay dhowaan sheegtay inuu weli shaqaynayo isafgaradka ay la gashay Etoobiya. Kulanka Abiya iyo Erdoganna ma qarin dhinaca Itoobiyaanku inay ka sugayaan Ankara in laga dhabeeyo sidii Etoobiya ay bad u heli lahayd, weliba iyadoo Erdogan ka shaqaynayo. Doodahan isku madaxa go'an ayaa muujinaya mar kale Awdal inay miisaska gobolka taallo, iyadoo mustaqbalka laysku haysto aagaga istaraatiijiga ah.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Badraadinta uu Abiy doonayo inuu mar kale helo waa dhufsanaha xasaasiyadda weyn leh ee gobolka oo dhan ay gashay, waana qodobka labaad ee Jabuuti. Casmara waxay ku jirtaa digtooni dagaal oo aysan aqoonin xilliga Abiy weerarayo. Geela waxa uu dhowaan la hadlay Imaaraadka Carabta oo ay wadaay siyaasadeed iyo mid militari yihiin Abiy, waxaana galaabaha cusub lagu sifaynayaa mid muujinaya halka geedigu u raran yahay oo ay tahay in la qanciyo in Soomaalidu ay ogolaato marinbadeed ay Etoobiya ka hesho xeebaheeda. Laakiin waa halkee marka laga soo eegayo dhinaca Addis Ababa? Jawaabtu waa xeebaha Awdal. Laakiin dhanka Muqdisho kor looma sheegi karo halka la bineeyey oo xeebaha badweynta Hindiya ahayd, Etoobiyankuna kuma qancin. Abi ma qarsanayo damiciisa inuu ka dhawaynayo helitaanka marin badeed oo aan kira ahayn ee ah goob uu ku sheegay inay kala dagaalamayaan kooxo argagixiso, iyadoo aan tafaasiil badan laga bixin cidda argagixisada ah. Waxayse u badan tahay in Xuutiyiinta loola jeedo tan, maadaama Abi qayb ka yahay isbahaysiga leeyahay Herocon ee Netanyahu curunteeda leeyahay, kana dhalatay safaradii Hindiya, Addis Ababa, Tel Aviv ilaa Abu Dhabi. Qodobka saddexaad waa Soomaaliya oo weli cabsi ka qabta dhanka Etoobiya.
Maalin ka hor wafdi ka socda madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay Addis Ababa, iyagoo dhinaandhirinayay in Etoobiya ay soo saarta mowqif baraxla oo ay ku diideyso imaanshaha Israa'iil ee Somaliland. Lamase sheegin horumar laga gaaray. Soomaaliya waxay cabsi ka qabtaa in Itoobiyaanka aan laysku halayn karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana muddo xileedkiisu hadda dhammaad yahay, safarro badan oo Abiy ugu tegayna ma abuurin kalsooni dhis, labada dhinacna weli way kala boodsan yihiin, taas oo muujinaysa halka la kala joogaay inay durugsan tahay. Xasan Sheekh ayaa dhowaan warbaahinta Sacuudiga u sheegay in qaar ka mid a dalalka deriskiisa ay ka shakisan yihiin inay raacdo jidkii ay furtay Israa'il oo dal u aqoonsatay Somaliland, taas oo sheegay inay nabadgelyo darro abuurayso. Geelle iyo Xasan Sheekh waxay doonayaan in si qayaxan loo cambaareeyo damaca Talaabiib iyo Hargeysa xiriirka dhex maraya, balse qodobkan Etoobiya inay ku qaacanayso lama sheegin sida xoguhu caddaynayaan, waxayna u baahan tahay wax weyn oo ay ku bedelato. Ugu dambayn, Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa dagaal goboleed toos ugu xidhan isbahaysiyo caalamiya ilaa diriirta ku ogan mandiqada Bariga Dhexe oo midabaynaysa, waxaana muuqata in gudaheedu aysan midniba jirin. Cabsi weyn ayaana laga qabaa waxa dhici kara haddii muddada sharciga ee hay'adaha dowladda federaalku ay dhammaato iyadoo aan heshiis siyaasadeed ilaa dastuur aan laysku raacsanayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.